Waxaa maanta magaalada Boosaaso laga bilaabay dhismaha wadada halbowlaha ee magaaladaasi, taasi oo dhismaheeda ay bilaabeen dowladda hoose ee magaaladaasi. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Maxamed Axmed Cagmadhige oo ku sugan magaalada Boosaaso.
Waxaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari laga bilaabay dhismaha wejigii koowaad ee wadada halbowlaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasoo ay dhismaheeda iska kaashanayaan dowladda hoose ee degmada Boosaaso iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana goobjoog ka ahaa meesha laga bilaabayo dhismaha wadada Boosaaso maayarka degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo guddida gacanta ku haya dhismaha wadada halbowlaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddida gacanta ku haya dhismaha wadada bartamaha magaalada Boosaaso iyo weliba guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan.
Maanta oo bishu ay tahay 13, 12 January, waxaan bilownay dariiqii bartamaha Boosaaso dayactirkiisii. Dariiqa waxa weeye wuxuu yeelanayaa laba face. Faceka koowaad waxaa weeye dariiqa dayactirkiisa oo la buuxbuuxinayo meelaha uu ka jajabay iyo meelo ciid laga buuxiyey oo ciiddaas maxaan kuu sheegaa laga saarayo. Saas buu ku soconayaa insha Allahu tacaala. Dariiqu markiisii hore wuxuu ahaa 6 mitir, laakiin hareeraha ayaa waxa lagaga daray qaybo kaleeto oo ziyaado ah. Marka insha Allah annaga labada qayboodba waa buuxbuuxinaynaa.
Maantay waxaa bilowday shaqadii waddada bartamaha magaalada Boosaaso. Waxaan rabnaa fariin yar inaan u diro halkan dadweynaha reer Boosaaso. Sida aad u jeedaan waxa weeyaan dariiqu waa xidhan yahay. Marka waxaa laga codsanayaa dadweynaha inay ilaaliyaan anshaxa laga rabo waddada inta laga samaynayo, lana dulqaato. Sidoo kale waxaan rabnaa dadka ballanqaadka hore u sameeyey oo shirkaadka ay ka mid yihiin, waad u jeedaan hawshii waa bilaabatay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa waxyaaba idinku dhiman inaad soo xereysaan insha Allahu tacaala. Waa intaas waa codsi. Fariinteedu waxay ku socotaa si gaara murashixii u tartamay madaxtooyada Puntland, Injineer Maxamed Khaliif Jabiye, oo waddadan bartamaha magaalada Boosaaso u ballan qaaday $50,000. Waxaan rabnaa halkan maanta inaan ka sheegno annagoo ah guddigii Injineer Maxamed Khaliif Jabiye, jasaahu Allahu alfa khayr, inuu lacagtii u ballan qaaday bixiyey oo soo gaadhsiiyey guddiga $50,000. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka ha kuu saaro.
Inay maanta noo suurta gashay waddadii muddada badan aan ku taamaynay inaan shaqadeeda bilowno, in shaqadeedii ay noo bilaabantay waa wax Ilaahay lagu mahad. Qodobka labaad, waxaan u mahad celinayaa dadkii wax la baxay oo ugu horeeya Injineer Maxamed Khaliif Jabiye iyo dadkii kale oo shirkadaha ahaa. Injineerku wuxuu ahaa ninkii ugu lacagtii ugu badnayd noogu deeqay ayuu ahaa waddada. Dhammaantood iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idin geliyo. Waxaan sida oo kale ugu baaqayaa shirkadihii wax ballan qaaday ee weli aanna siinin inay nagu soo wareejiyaan, iyo cid kastoo wax noo ballan qaaday in wixii ay ballan qaadeen ay nagu soo wareejiyaan.
Maanta halkan waxaan isugu nimi inaan daha furno ama shaqadii laga bilaabi lahaa waddada bartamaha ee magaalada Boosaaso. Xaqiiqda aad baan ugu faraxsanahay in wakhti dheer iyo hadalhayn dheer kadib in maanta ay shaqadu dib u bilaabmato. Fayskii koowaad baan hadda bilaabeynaa haddii Allah awoodda la idmo, oo maanta gacanta lagu hayaa in meelaha laamiga ah oo dayactirka aadka u dhintay in la jaro oo dib loo nooleeyo, muxuu ahaa la saaro oo laamiga lasoo leekeysiiyo. Kadibna waxaan u gudbaynaa fayska labaad oo ah in goobahaas la hagaajiyey laamiga dhan in laamigii weynaa oo dusha laga saaro. Shirkadda Ceeldaahir Ceerigaabo baanu kontraktiga siinay. Hadda waxa shaqada wada waa iyada, waxa laamiga saaraysana waa iyada. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dadweynaha reer Boosaasood in ay la shaqeeyaan shirkadda. Waxaan rabaa inaan si gooniya halkan uga mahad celiyo dadkii dhammaan ummaddii lacagta ka qayb qaadatay sidii lacagta waddada tan loo hagaajin lahaa. Waxaan kaloo si gooniya ugu mahad celinayaa musharaxii u tartamay xilka madaxweynaha dowladda Puntland, Injineer Maxamed Khaliif Jabiye, oo lacag 50,000 waddadaan u ballan qaaday oo maalinimadii Jimcada ahayd lacagtaas bixiyey. Isagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u bogaadinayaa dhammaan cid kasta oo waddadatan ka qayb qaadatay. Annaguna ka degma ahaan Shaqadii waxa weeye sanadka cusub qorshaha koowaad bay noo ahayd, waanu bilownay.
Waa Maxamed Axmed Sarad Cagtaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.